Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo sheegay inuu xoreeyey qoomiyadiisa Oromada, dilka siyaasigii xisbiga OFC oo weji kala yeeshay, iyo dowladda oo dabooleysa kiiskaasi, iyo weliba jamhadda TPLF oo warqadahan jabaad ah ku daadisay magaalada Alamata ee koonfurta gobolkaasi. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Nekemte ee bariga gobolka Wallaga, dowlad deegaanka Oromiya. Gobolkani Wallaga waxaa inta badan ka dhaqdhaqaaqa oo dagaalo xoogan ku ekeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiyaba jamhadda Ola oo ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya. Fagaarayaal ay isugu soo baxeen kumanaan dad taageerayay ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey shucuurtooda iyagoo u dabaaldegaya 6 sano guuradii kasoo wareegtay markii uu talada yimid Abiy Axmed, karkaarahana weydaariyey TPLF. Haddaba Abiy Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey isu soo baxyadaasi ayaa ugu hambeliyeeyey bulshada Oromada inuu xoreeyey. Hadalkani dabcan laba dhinacba waa loo jeeday. Waa midda koowaade, jamhadda Ola ee ka dagaalanta gobolkaasi in laga xoreeyey ayuu u laba dhacaya, halka gumaysi muddo dheer soo haystay dabcan Oromada oo ah taliskii TPLF na uu ka xoreeyey Abiy Axmed kana dulqaaday, maadaama ay isku beegmeen sanad guuradiisii lixaad ee uu talada qabtay iyo hadalkani xoreynta Oromada. Abiy Axmed waxa uu sheegay in shacabku ay ku fara adeegaan guulahan ay gaareen, dibna aan loogu noqon dagaalo iyo rabshado. Waxaana uu sheegay in gobolkani gobolada kale Oromiya kadib dhacsan yahay, taasina ay ugu wacan tahay, ayuu yiri, weerarada jamhaddu ay ka geysanayaan gobolka iyo sida aan diyaarkaba aysan ugu ahayn in nabad lagu soo dabaalo gobolkaasi Wallaga. Abiy Axmed waxa uu ka sheegay kulankaasi uu la qaatay shacabka in ay dowladdiisu haminayso inay majaraha u qabato horumarka dhaqaalaha bariga Afrika, nabadgelyada iyo xiriirka caalamiga ahba. Si guulahaasi uu uga miro dhaliyana shacabkiisa uu ka codsaday inay garab ku siiyaan oo ay diyaar ola noqdaan wax kastoo u baahan yahay Abiy Axmed. Oromo oo aan nabad ahayn, Itoobiya nabad noqon mayso. Oromo oo aan horumar hiigsanna, Itoobiya inteeda kale horumar gaari mayso. Waa nuqulada khudbadda ra-iisul wasaaruhu, isagoo ku beerlaxawsanaya ree Wallaga inay hiil iyo hoobe la garab istaagaan xukuumaddiisa, gaashaankana u daruuraan jamhadda hubeysan ee Ola oo inta badan shacabka Walegaha ay aaminsan yihiin, in badanna ay ku biireen dhalinyaradooda oo ay ka barbar dagaalamayaan jamhaddaasi Ola. Abiy Axmed waxa uu u ballanqaaday shacabka Wallaga oo tabashooyin badan tirsanaya in il gaar ah lagu hayn doono oo ay gobolkaasi noqon doonto gobol lagu soo celiyo dhabbihii sharciga ahaa, kooxaha xagjiriinta ahna laga wada sifeyn doono gobolkaasi. Waxa uu ugu baaqay qoomiyadaha ood wadaagta ah ee wadadega gobolkaasi inay ilaaliyaan wada noolaanshiyaha, walaalnimada iyo wadajirka, iyagoo wixii tafaraaruq dhexdooda ahna ka saaraya halkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dad isir iyo ab isugu dhow ay bilaabeen sanadihii ugu dambeeyey inay birta iska aslaan, urgun iyo colaadna la kala dhex dhigay, taasina ay dowladdiisu ka shaqeynayso sidii ay meesha uga saari lahayd. Gobolkani Wallaga Oromada degan tabashooyin badan ayay ka tirsanayaan nidaamka Jiima, Shawah iyo xitaa Harargey, oo ay ku eedeeyeen inay inta badan ay isku koobeen xilalka sarsare ee dowladda, ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer gobole. Waxaana intaasi u dheer, waa gobol colaad ujoog ah oo darafka ku haya dhanka Amxaarada. Jamhadda Amxaarada ee Faano iyo jamhado kaloo tiro badan ayaa har iyo habeen laaya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Oromada ee kasoo jeeda gobolkaasi. Waana sababaha ugu badan ee ree Wallaga u miciinbideen wiilashooda Oromo ee qalabka qaatay duurkana ku jira, kuwaasoo hiil iyo hooba ay la garab istaageen jamhadooda. Wuxuuna gobolkaasi noqday gobolka ay ugu awoodda badan yihiin jamhadda Ola marka laga yimaado Guji iyo qeybo kamida Boran.
Waxaana Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisaaba isku dayayaan inay shukaanta u qabtaan reer Wallaga, tabashooyinkoodana dhammeeyaan si ay u lumiyaan taageerada ay u hayaan jamhadda Oromada ee Olla iyo garab istaagga ay siinayaan shacabkuba. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa lagu dilay kumanaan qofood, halka kumanaan kalena laga barakiciyey guryahooda. Dagaalada saafeenka ee u dhexeeya dowladda iyo Olla ayaa qaarkood saameysay dadkaasi, halka kuwa kalena ay Amxaaradu kasoo barakiciyeen dhulbeeroodkoodii si habeenba ay ugu soo guureynayeen jamhadda Amxaarada ee Fano. Dhanka kalena, hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya ee waday baaritaanka dilkii Urgesa ayaa cabasho hor leh kasoo saartay kiiska dilka siyaasigaasi. Isbuucyo ka hor waxaa magaalada Meki ee gobolkaasi Oromiya lagu dilay siyaasi caan ah oo kasoo jeeda Oromada, kana tirsanaa xisbiga OFC ee ugu tugta roon Oromada. Urgesa dilkiisa siyaabo kala duwan ayaa loo faaqidayey, gacmo kala duwan oo lagu eedeynayeyna waa ay isku tuurtuureen, sida dowladda oo ciidankooda lagu eedeeyey, iyadoona Olla ay u wareejisay kiiskaasi, halka jamhadda Olla ay iyaguna mar kale iska soo wareejiyeen oo ay dowladda ciidamadooda ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilka siyaasigaasi. Haddaba hay-ado maxalli ah iyo kuwa xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano madax bannaan oo ay ugu kurgalayaan dilka siyaasigani, iyagoo booqday goobtii lagu dilay, sidoo kalena wareesiyo dhowr ah ka qaaday shacab kala duwan iyo dad ay markaasi ku tuhmayeen inay agaga ka agdhowaayeen. Hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegtay inay wajahayaan hanjabaado badan oo uga imaanaya dowladda kadib markii ay xogo badan oo muhiim ah ay ka heleen kiiska siyaasigani la dilay. Inta badanna xogahaasi ay helayeen ay ku biyo shubanaysay in ciidamada dowladdu ay dileen siyaasigaasi. Xog aruurino iyo baaritaano qoto dheer oo 2 isbuuc ay wadeen xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya, islamarkaana ay la yeelanayeen dad kala duwan iyo ciidamo amni iyo sidoo kale shaqaalihii hoteelka, ayay xubnahani ku heleen raadad badan oo muujinaya in ciidamada dowladdu ay dileen siyaasigaasi. Waxay sheegeen in hoteelka ay la soo degeen xilligii la khaarijinayay dhowr sargaal oo sirdoonka ka tirsan, kuwaasoo kireystay qolka uu seexanayay siyaasigaasi qolal aan ka fogeen, sidoo kalena dhowr gaari oo mid ka mida uu yahay qabaal laba shirla ah lagu sii diyaarsaday hoteelka bannaankiisa hore, xubno aan ahayn kuwii hoteelka deganaanaha ay ugu yimaadeen, sidaasina ay kula baxeen siyaasiga. Hay-addu waxa ay kaloo ka walaacaysaa in shaqaalaheeda kiiskaasi gacanta ku hayay ay wajahayaan halis kale iyo in shirqool lagu laayo, maadaama kiisas cadcad ay bannaanka keeneen. Dilka siyaasigani Bate Urgesa ayaa aada looga hadalhayay dalkaasi Itoobiya, siyaabo kala duwanna waa loo cambaareeyey, iyadoo dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba eedaha ugu badan dusha laga saaray, maadaama uu ahaa siyaasi ay ka harsan waayeen oo inta badan dhaliilaha dowladda iyo galduloolooyinkooda soo bandhigi jiray, isagoo aan ka waaban jirin wareysiyo iyo doodana uu kaga qeybgeli jiray warbaahinno ku yaalay gudaha dalkaasi Itoobiya iyo weliba warbaahinno caalami ah oo ka baxsan dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, TPLF ayaa warqado hanjabaad ah ku daadiyey magaalada Raaya Alamata. Magaalada Raaya Alamata ee koonfurta Tigray oo ay Amxaaro xoog ku qabsatay 3 sano ka hor ayaa isbuucii ugu dambeeyey xaaladeeda aada looga dayrinayay. TPLF waxa ay bilaabeen inay weeraraan tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinkaasi, kuwaasoo gacanta ku dhigay tuulooyin badan kana saaray maamulkii Amxaarada. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la warinaya in raxan ka tirsan ciidamada TPLF ay gudaha usoo galeen magaalada, kuwaasoo u hanjabay shacabka uguna hanjabayay inay isaga sii baxaan magaalada inta aysan ugu imaan dagaalyahanadooda, islamarkaana sii faaruujiyaan guryihii ay xoogga ku qabsadeen iyo beerihii dadkii iska lahaana ay soo wajahan yihiin. Warqado daabacan oo halkudhigyo hanjabaado ah ay ku xardhanaayeen ayaa la warinayaa inay TPLF qaybiyeen, halka gidaarada qaybtiisna ay ku dhajinayeen erayo ay ugu hanjabayaan Amxaarada iyo calanka TPLF. Maamulkii laga kiciyey magaalooyinkaasi ee u qaxay dhanka Amxaarada ayaa sheegay In TPLF ay sameynayaan xadgudubyo dheeraad ah, islamarkaana dowladda dhexe ay tallaabooyin deg dega ka qaado. Waxayna ku eedeeyeen dowladdu inaysan jirin wax ciidan TPLF ah oo ka baxay aagga, haddana ay joogaan oo ay weliba aada isku soo hubeynayaan, weerarana ay kusoo qaadayaan shacabka birmigeedada ah ee ku dhaqan gobolkaasi. In ka badan 65,000 oo qof ayaa ka barakacay magaalada Raaya Alamata iyo tuulooyin kulaala, kuwaasoo u qaxay dhanka Amxaarada, gaar ahaana magaalooyinka Seqota iyo Waaghamra ee gobolkaasi Amxaarada, si uusan u saameyn duulaanada TPLF ay ku doonayaan inay dib ugu hantiyaan gobolada ay Amxaaradu ka haystaan ee koonfurta gobolkaasi Tigray. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.